بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Tajriid Tawxiid min Darni Shirki wa Shubahi Tandiid. Waxaana soo gaarnay shubhada 11aad. Waxaan kaga jirnay shubhadaasi qeybteeda dambe, waxayna ku saabsaneed xadiid loo soo xujeystay nabigu sala allahu aleyh wasalam sida aan u noolnaho kale inuu u nool yahay, oo dadka qaarkood ay leeyihiin waaba aragnaa nabiga sala allahu aley wasalam ayaan aragnaaba. Arrintaa ayay waxay usoo daliishadeen marka xadiid la wariyey nabiga sala allahu aleyh wasalam laga wariyey oo Saxiixulbukhaariga ku sugan. Riwaayo ka mid ah ayaa waxay leedahay: fasayaraanii fi lyaqada, man ra'aanii fi lmanaam fasayaraanii fi lyaqada. Qofkii igu arkay ru'yada oo ru'yo ahaan ii arkay isagoo hurdaya, noloshana wuu igu arki doonaa, soo jeedkana waa igu arki doonaa. Markaasay kadib waxay sii wariyeen qisooyin aada iyo aada u fogfog oo odhanayda dad ayaa arkay oo adduunkaba kula kulmay. Marka xadiidkaas waxaa looga jawaabay, jawaabta koowaad waxa weeye in la yidhaahdo lafdigaas ereygaas ah fasayaraani filyaqada inuuna saxiix ahayn oo uu khilaafay axaadiis aada iyo aada u fara badan oo saxaabo kale ay wariyeen. Sidoo kale saxaabigan ardadii wax ka warisay uu khilaafsan yahay waxay ka wariyeen. Oo sida saxiixa ay tahay nabigu sal ly slam inuu yiri: man ra'aanii fi lmanaam fakaanamaa ra'aanii fi lyaqada. Qofkii igu arkay hurdada wuxuu la mid yahay qof si toos ii arkay oo kale, oo loola jeedo si xaqiiqaah ii arkay. Oo haddii uu i arki lahaa isagoo nool oo soo jeeda, hadduu i arki lahaa hadda qaabka uu i arkay oo kalea noqon lahaa, macnaha suuraddu hadda igu arkay oo kale ayaan ahaan lahaa. Waxaasna waxaa loola jeedaa in si dhab ah loo sugo nabiga sal allahu alay wasalam qofkii ru'yada ku arkaa inuu nabigii arkay ee uunan wax kaloo qarawa uunan arkin. Riwaayaad kalena waxay leeyihiin faqad ra'a alxaqa, si dhaba ayuu ii arkay oo shaydaan iskuma kay ekaysiiye aniga. Taas macnaheedu marka ma ahan in adduunka lagu arkayo. Riwaayadaas odhanayda marka fasayaraani filyaqada mar koobaad waxaa leeyahy waa shaad, oo a'imadaas faraha badan ayay khilaaftay oo maaragtay u weydaartay oo macnaa erey ayna sheegin ayuu sheegay. Kaas waa jawaabta koowaad looga jawaabay. Jawaabta labaadna waxa weeyaan in la yiraahdo xadiidka macnihiisa xitaa haddii aanan oranin waa shaad, waa la macnay karaa. Culimmaduna waa macneeyeen, waana isku khilaafeen macnihiisa, laakiin mid ka mid ahoo oo muctamad oo warkiisa la dhageysto oo ku macneeyey xadiidkaasi in loola jeedo nabiga adduunka lagu arkaya ma jiro. Bal qaarkood way radiyeen, si aad iyo aad u kululayna u radiyeen, sida alimaam Alqurtubi uu u radiyey, sidoo kalena Ibnu Xajar uga soo guuriyey. Wuxuu leeyahay haddii nabiga sal allahu aleyh wasalam lagu arkay adduunka lagu arko oo dadku iska arkayaan, macnaheedu waxay ka dhigan tahay dadkaasoo dhan inay saxaabo yihiin. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay inuu nabigu qabrigiisa ka baxo oo uu isaga tagaba, oo dadku ay salaamayaan markaas qabri wax ku jira aan la arkin, amase ay soo siyaarinayaan qabri wax ku jiraba aan la arkin. Warkaas marka war saxiixa ma ahan. Axad culimmada ka mid aho warkiisa la dhageysto oo marka sidaas ku fasiray ma uu jiro, laakiin waxaa la arkay kuwa diidaya oo radinaya. Marka casharkan wuxuu ka bilaabanaya jawaabaha dambe markii laga soo hadlay xadiidka saxiixnimadiisa oo inuunan sugnayn lasoo sheegay kadib, waxaa daba joogta xataa haddii uu saxiix ahaan lahaa macaanidiisa in la sheego, macaanidiisana ayna ka mid ahayn loo sheegay in nabiga toos loo arkayo adduunka lagu arkayo. Sheekhu wuxuu yidhi marka safxada 112 wuxuu yidhi sheekhu raximah xafidahullah: athaani, jawaabta labaad waxa weeyaan ana alculamaaa mukhtalifuuna fi tafsiirihi calaa aqwaal. Culimmadu waxay isugu khilaafeen xadiidkan tafsiirkiisa qaabab aqwaal isugu khilaafeen. Minhaa waxaa ka mid ah aqwaashan annahu calaa sabiili tamthiili watashbiih, in loola jeedo qaab tamthiil iyo tashbiih oo ekaysiin, oo macnaheedu waxa weeyaan qofkii ru'yada igu arkaahi waxay ka dhigan tahay inuu igu arkay soo jeedka, sababto hadduu soo jeedka igu arki lahaa qaabkii uu ii arki lahaa haddana ii arkay. Midaasi waa qaab in looga jawaabo, waa tamthiil iyo tashbiiha loola jeeda. Haddii uu igu arki lahaa adduunka sidii uu ii arki lahaa oo kalaan ahay, macnaha iskuma kay ekaysiiya shaytaan, Xaqiiqadii uu igu arki lahaa hadduu adduunka igu arki lahaa oo kale ayaan haddana ku suganahay oo igu arkay. Marka axadku arkay aniga weeyaan, waa xaqiijin la xaqiijinayo inuu nebiga yahay axadka ru'yada lagu arkay. Qodobka labaadna wuxuu yahay, sheikhu wuxuu yidhi wa minha waxaa ka mid a macaanida lagu fasiray ana macnaahu, macnihiisu inuu yahay sayaraa fi lyaqadati ta'wiilaha, ta'wiilka ru'yadaas soo jeedu ku arki doona. Ilaa ru'yada nabiga la arkay tafsiiray leedahay, waxbaa loola jeedaa, khayr baa loola jeedaa, sida culamada qaarkood ay yidhahdeen qofku hadduu nabiga kusoo jeedoo kale wax khayraa loola jeedaa, hadduu nabigu kasii jeedana waxaa laga yaabaa wax shar in lagaaga digaayo oo lagu leeyahay ka joog shartaasaad ku sugan tahay iyo wax lamida. Marka ta'wiilkii iyo tafsiirkii ru'yadaas si xaqiiqa ayuu u arki doonaa, ee macnuhu ma ahan rasuulkii ayuu arki doonaa sala allahu aleyhi wasalam. Taasina marka waxa weeyaan tafsiirka ru'yada weeyaan waxaa lagu arkayaa soo jeedka. Waa midda saddexaade annahu khaasun biahli casrihi, arrintaani waxay khaas ku tahay ahlu casrigiisa ayay khaas ku tahay. Ahlu casrigiisay khaas ku tahay maxaa loola jeedaa? Macnaha saxaabadiiu la hadlaayay. Marka wuxuu yidhi qofkii igu arka ru'yada wuxuu igu arki doonaa soo jeedka. Macnaha waxaa jiri kara saxaabada dadaan arkin oo maaragtay aan weli usoo hijroonin iyo wax lamid ah. Marka qofkii ru'yada igu arkaa soo jeedka igu arki doonaa, sababtoo nabigu waa noolaaba, waqtiguu noolaa ayay ahayd. Maadaama uu nool yahay marka wuxuu yidhi qofkii igu arka ru'yada soo jeedkana waa igu arki doonaa, waa iisoo hijroon doonaa, waa ii imaan doonaa. Marka ahlu casrigiisiyay khaas ku tahay, sidaas culamada qaar ku fasireen xadiidkaas. Wa minhaa waxaa ka mid a macaanida lagu fasiray yiri sheikhu safxada kale ku xigta, annahu yaraahu yowma alqiyaamati bimasiidi khusuusiya, in uu arki doono qofkii nabiga ru'yada ku arkaahi inuu maalinka qiyaamahana arki doono, si khaasa u arki doono. Sababtoo ah haddaadan oranin si khaas u arki doonaa, waxaa kaa ishkaal gelaya dee dadkao dhan waa arkayaan, dadkao dhan miyayna arkaynin? Nacam, waa arkayaan. Hadday dadkao dhan arkayaan maxaa isaga lagu gaar yeelay? Markaas waxaa laleeyahay maya, si gaar ah oo khaas iyo qurbi u dhowaansho iyo inuu u shafeeco iyo si gaar u arki doonaa, saasaa loola jeedaa. Amaa ru'yada guud, arkidda guud waa la wada wadaagaa oo dadkao dhan way arkayaan nabiga sala allahu aleyhi wasalam. Marka waxaan leenahu yidhi yaraahu yowma alqiyaamati bimasiidi khusuusiya, si gaara ayuu u arki doonaa. Arkid marka macno gaara le weeyaan, oo maarata inuu u ergeeyo iyo inuu ka agdhowaado iyo wax lamid ah. Wa minhaa waxaa ka mid a tafaasiirta xadiidkan lagu fasiray annahu yaraahu fi lmir'aah, inuu muraayad ka dhex arki doono, wahuwa abcaduha, qowlkaana ugu fog. Macnaha wuxuu leeyahay qaarkooda waxay yidhaahdeen haddii nabiga sal ly slam ru'ya lagu arko ee hadhowtadii muraayad aad fiirisid, muraayadeed nabiga ka dhex arkayda. Warkaas marka culamada waxay yidhahdeen war la iska yiri weeyaan aada u fog. Sidaa darteed sheekhu wuxuu yidhi wahuwa abcaduha, saa ugu fog. Oraahdanna waxaa yidhi alxaafid ibnu Xajar ayaa yidhi wahuwa abcaduha, erey aada u fog waayo dhan, macno fog weeyaan, iska takalluf iska ah in la yidhaahdo qofkii nabiga ru'yada ku arkay muraayadu ka dhex arki doonaa, waa war fog weeyaan. Jawaabta labaad marka maxay noqotay? Waxay noqotay in la yidhahdo xadiidkan xataa haddii uu sugnaan lahaa macnayaal badan ee culimmadu ku fasireen oo aan ahayn macnaha suufiyadu ku fasirayaan maantay, way leeyihiin waa adduunkan ku aragnay, macnayaal badan lagu fasiray ka mid tahay in loola jeedo tashbiih iyo u ekaysiin, wixii ru'yada lagu arkay loo ekaysiinayo wax caadi loo arkay oo kale. Waxay ka mid tahay macaanida, waxaa ka mid in la yidhi tafsiirka ru'yadu arki doonaa qofku. Sidoo kale waxaa ka mid in loola jeeda saxaabadu nabigu la hadlaayay oo saxaabadu leeyahay ru'yada waad igu arki doontaan, ru'yada haddaad igu aragtaan soo jeedkana waad igu arki doontaan. Dee waa uu mar uu noolaa weeyaan. Sidoo kale qiyaamaha in loo arki doono arkid gaar ah la arki doono iyo wax lamiday ku fasireen. Mid ka midoo ku fasiray adduunka caadi lagu arki doonaa ma jiro. Taasi waa jawaabtii labaad. Jawaabta saddexaad waxa weeyaan sheekhu wuxuu yidhi athaalithu annahu low kaana macnaahu aru'yatu alxaqiiqiya, haddii macnaheedu xadiidkan macnihiisu u ahaan lahaa alru'ya alxaqiiqiya fi dunya, adduunka ru'yada xaqiiqiga lagu arki jiray hadday tahay, iyo wamukhaatabatihi la hadalkii dhabta ah hadday tahay arrintu, lastalzama waxaa ka laasimi lahaa baqaa'u suxbati lahu bacda mowtihi, saaxiibtinimada inay baaqi noqonaydo nabiga kadib markuu dhintay kadib, qof dad kale inay saxaaba iska noqdaan, oo saxaabadu waa darajo la gaaro, darajo la gaaro weeyaan oo weyn oo aad iyo aad weyn, ilaahay dad uu ku sharfay. Marka haddii warkan aan idiin sallimno waxaa ka dhalanayda inaad tidhaahdid nabigu markii dhuntay kadib saxaabinimadu waaba sii jirtaaba, oo hadba dadaa saxaabi iska noqonaya, oo xataa suufiyaan maanta joogtahay saxaabo weeyaan, taasaa ka dhalanayda. Wa hada min abtali albaatil, arrintaasna waa baatil kan ugu baatilsan, war la aqbali kara ma ahan.
In ilaa hadda saxaabinimadii ay jirto oo dadku saxaaba iska noqnoqonayaan ma dhici karta taas. Sheikh wuxuu yidhi alraabicu, midda afraad waxaan leenahay annahu low kaana macnaahu maa dakaruu, haddii macnihiisu ahaan lahaa waxay sheegeen oo ah in nabiga caadi loo arkaayo, lakaana awla annaasi bihi, qofka ugu habboon wuxuu ahaan lahaa, wa akharahum lahu ru'yatan, uguna badan arkidda, alsaxaabatu waataabicuun, saxaabada ayaa ugu habboonaa lahaa iyo taabiciintoodii, kadibna wa a'immatu lislaam, a'imadii muslimiinta. Walam yahbut can axadin minhum, qof ka midana kama sugnaanin qatu weligiis, annahu ra'aahu fi lyaqadati, adduunka inuu ku arkay soo jeed. Walaa akhbara bidalika, mana uu sheegin arrintaas mid ayaga ka midihi. Walaa fahimahu min alxadiidi minhum axad, qof ayaga ka midana xadiidka warkaas muunan ka fahmin. Mima yadullu, arrintaasoo ku tusinayda, calaa budlaani ma stadalluu, baadilnimada qaabkay u daliishadeen xadiidka. Jawaabtan afraad waa maxay? Waxa weeyaan, sheekh wuxuu leeyahay hadday sugnaa lahayd warkaas aad sheegaysaan oo ah in la arki karo nabiga adduunka lagu arki karo, dadka ugu habboon inay arkaan saxaabaday ahaan lahaayeen, sababtoo ayagaana ummadda ugu fadli badan, ayagaana nabiga saaxiibadiisii ah, ayagaa naga mudnaa inay arkaan. Miyuu jiraa marka saxaabi yiri nabigu markuu dhintay kadib aan arkay oon caadi u arkoon soo salaamay? Miyuu jiraa? Ma jiro. Kadib waxaa naga mudnaan lahaa taabiciintii, taabiciinta ayaa naga mudnaan lahaa arrintaasi, ayagana lagama sheegin arrintaas. Haye, a'imadii ka dambeyday, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo Imaamu Abu Xaniifa iyo Imaamu Maalik, ayagu waa naga mudnaayeen, waa naga fadli badnaayeen. Miyay arkeen nabiga sal alla alay slam? Maynan arkin. Mid ka midoo yiri nabigaan arkay ma jiro. Sidoo kale qof ka fahmay xadiidkan in nabiga adduunka lagu arkaayo, nabiga adduunka laga soo raadiyo hala goobo, axad sidaa u fahmay ma uu jiro. Marka meeshaas waxaa kaaga caddaatay xadiidka ragga ay daliishadeen waa marka koowaada inuusan xadiid sugan ahayn ereygaasi. Xadiidku waa sugan yahay, laakiin ereygaas odhanaya adduunka laygu arkaya ama soo jeeda laygu arkaya, ereygaa odhanaya inuuna sugnayn. Oo xag sanaaca alxadiidiya, xagga xadiidka haddii loo fiiriyo qaabka xadiidka loo sugana uma sugna, oo nina la fallaagoobay oo dad badan ku khilaafay. Dhinac macnaha haddii laga fiiriyana, culummadu macaani kaloo fara badan ayay ku macneeyeen, kumana ayna macnayn sida nimankan u macneeyeen oo ah in nabiga la arkaayo, adduunka lagu arkaayo. Dhinaca macnaha haddii laga fiiriyana, maba suuro geli kartaba nabiga in la arko, oo hadday suuro geli lahayd nabiga in la arko, waxaa dhici lahayd dadka o dhan inay saxaabo iska noqdaan, qaarkoodna taabiciin ay noqdaan. Qofkii xataa nabiga arki waaya, kii nabiga arkay intuu arko sala allahu aleyh wasalam inuu taabici iska noqdo. Waxaa dhici lahayd in kaga habboon yahay oo arrintaasi ay naga mudan yihiin dad naga fadli badan, saxaabadii ka mid yihiin iyo taabiciintii iyo aimadii kale, mana ay arkin. Intaasoo dhan waxay daliil u tahay xadiidkaasi qaabka loo daliishanayo inuuna sax u ahayn. Marka koowaadna riwaayadaas inayna sugnayn. Shubhadaasi marka sidaas uga jawaaban tahay oo ku burburtay, waa u dhammaatay shubhadaas. Intaas nagu egaya casharkeenu. Ilaahunaa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.